Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allah ayaa mahad iska leh, na abuuray, na arsaaqay, naftana gashay. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu khayrka adduunya iyo khayrka aakhiraba na siiyo, sharka adduun iyo sharka aakhirana naga badbaadisho. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu khayrka adduunya iyo khayrka aakhiraba na siiyo, sharka adduun iyo sharka aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala naga najiyo. Walaalayaal, adduunkan waa imtixaan. Allah subxaana wa tacaala ayaa Qur-aankiisa ku yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Allah wuxuu yidhi: waxaan idinku imtixaamaynaa cabsi, gaajo, xoolo yari, naftii oo la nuqsqaamiyo kaad jecleed oo lagaa qaato, beerihii oo yaraada, oo abaari dhacdo, wax soo bax la waayo. Deedna Allah wuxuu yidhi: wabashir asaabiriin, give good news for those who have patience. Asaabiruun, u bishaaray adkaystayaalka, Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Aladiina idaa asaabathum musiibatun, kuwa marka musiibo iyo balaayo ay ku dhacdo, qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, waa kuwa dhaha ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun waulaa'ika hum lmuhtaduun. Musiibo ayaa meel walba ka taagan, saad ujeedaan, dil, dhac, boob, afka la isu duubto, haddii Ilaahay ku idmahayo, ayaa ka jirta dalkeenna iyo dadkeenna meel walba oo caalamka ah. Musiibaa ku habstay. Haddaan usoo noqdo arrinta tan ah dilkii la ii geystay oo ahaa dil qorshaysan, well planned, well planned ayuu ahaa, wax la qorsheeyey, waa la dejiyey. Dadka qaar baa haysta ciyaar ciyaar ciyaarayay. Well planned mission ayuu ahaa, dil qorshaysan oo la iga takhallusayo horta ayuu ahaa. Yuu ahaa qabiilka waxaan fuliyey, soo qorsheeyey, ka dambeeyey, soo abaabulay? Waa bisha Sheekhaalaad, al Shiikhaal. Beesha Sheekhaal ayaa ka dambeysay mishinkii, weerarkii, qaracankii, naxdintii, gumaadkii, isku daygii dilka ee loo geystay maskiinka Alle. Hubka la isticmaalay ma bambiiru ahaa? Ma boombaluu ahaa? Ma bac buu ahaa? Maya. Hubka la isticmaalay waxay ahayd bastoolad xaqiiqi ah oo run ah oo ka sharciyeysan, ka diiwaan gashan dalka Maraykanka, oo permit iyo rukhsad leh, ayna iska leedahay beesha Shiikhaaleed. Ninka iska lehna waxaa la dhahaa Sheekh Cabdulatiif. Haddaad u qabtaan Mooriyaan, meesha ay ka imaanayso xiriirka ka dhexeeya mishinkan iyo Al-Shabaab, mishinkan iyo Alictisaam, mishinkan iyo Al Ikhwaan Almuflisiin. Baaraka Allahu fiikum. Marka hubka waxaa iska lahaa ninkii arrinta oo dhanba madaxa u ahaa, oo anugu halkaan oo sheekhaanaad halkaan aan u fadhiyo, magaalada aan u joogo, inaan ka hubsado inuu xabsiga galo. He has to go jail. Nacam, ninkii madaxa igu qabanayay isagoo iska sheekhaal wey, haddii Ilahay ku idmahayo. Waxa Absame iyo lagu leeyahay waa been.
Adeerkeen baa odayaasha iigan baa iri maba jiraan buu yiri. Haddii Ilaahay kudma dalkan Maraykanku Absama haysto miyaan Absama la'aana? May, ma jiro. Kan shiikhaashana markii hore wuxuu sheegtay Leelkase inuu yahay. Ma aha, waa shiikhaal labaduba. Haddii Ilaahay kudmaayo. War Absame, Absame landheere weeye. Itus adeerkaa, ituso awowga, ituso ina adeerkaa, ituso dadkaa, itus nag. Haddii Ilahay kudmaayo. Ka kaloo shiikhaalaadna markii hore wuxuu sheegtay Leelkase. Leelkase hubka la isticmaalayna waxaa iska leh ninka xoogweynaho shiikhaasha oo shiikhaasha runta ahayd oo hadde reer weynaha ah, haddii Ilahay kudmaayo, oo rabay hawshaan iyo mishinka kan inuu fuliyo. 59 jir kacaya, soo fariisanaya, kacaya, soo fariisanaya, soo fariis, kacaya, text messageka iyo qalabka adeegsanaya. That is, waa nin u dhashay shiikhaal. Waa ninka igu qabtay xabadda marka koowaad. Xabadda wiilkan keliya igu madaxa iga saarsaaraya lasoo saaray keligiis ma ah. Kaamaradii dib u raaca. Ninkan shiikhaasha la hubo, kan kale lama hubo ilaa hadda, laakiin waa shiikhaal asaguna. Kan la hubo oo shiikhaaleed ee Sheekh Cabdulatiif la yidhaahdo oo ilaa hadda aan baaritaan ugu jiro ururka uu ka tirsan yahay, Al-Shabaab, Alictisaam, Alikhwaan Almuflisiin, waa midkood wey, haddii Ilahay kudmahayo, ay oo loo yaqaana Sheekh Cabdulatiif weeye ninka aniga xabadda igu qabtay, soo abaabulay, hubka sharciyaysanne iska leh oo ka diiwaan gashan dalka kan, una isticmaalay hubkii si illegal, argagixisanimo u isticmaalay, isku day dil, bal waaba dil u isticmaalay, haddii Ilahay kudmahayo. Maa nin mooryaano, haddii Ilahay kudmahayo. Dad muddo mooryaan ordayso iyo ciyaal iska ciyaalka xaafadda ah, no. Walaalkiis waa imaamka Soomaalida halka kan ee Masjid Assalaama halka kan magaalada tan. Kan kaloo xabadda dhafoorka iga saarayn asaguna walaalkiis waa xaafidulqur'aan. Waa nimankan u kacsan ururada tan diiniga ah ee aniga cadaawadda ii qaba, haddii Ilaahay kudmahayo, shuyuukhda tan cimaamadaha waaweyne, haddii Ilaahay kudmahayo, ku taxan, haddii Ilahay kudmahayo. Waxaanse ku faraxsanahay in midka aniga xabadda sida tooska igu waayay, kana waa igu hay, waa kii xabadda keena, haddii Ilahay kudmahayo. Kaasi walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, in haddii Ilahay kudmahayo, personally baan ka hadlaya, inuu yahay nin, haddii Ilahay kudmahayo, khaladkiisii qarsan, ilmaynahaya, toobadkeen ay ka muuqato, haddii Ilahay kudmahayo. Xaaladdii xaggee bay maraysaa haddeertaan? Right now xaaladdii xaggee bay maraysaa? Xaaladdii waxay maraysaa kadib markii ay soo baxday waxaanu inuu ahaa dil toos ah, run ah, hub run ah. Maxaa soo baxay? Shalay ma ahee, shalay baan u malaynaya, mise shalay mise daraad. Meeshaan waxaan joogaa, I don't know, maskaxdaa waa iga qaldantaa aniga dilay kudmahayo. Markii ugu horreysay gaalaa timid, booliskaa yimid. Booliska markuu yimid, markii horeba reportka waa ku iga qoray. Way arkeen ninka hubka isticmaalay inuu yahay wiilkan la hubo shiikhaalnimadiisa. Kan kalena waa shiikhaal asaguna, lakin Absame ayuu sheeganaya, haddii Ilahay kudmaayo. Absame ayuu sheeganaya, Jaalle Daarood buu sheeganaya, haddii Ilahay kudmaayo. And I don't care, laakiin qisada waxa dhacay baan idiin sheegaya. Argagixiso miyaa baa la yidhi? Wax kale maya, waxaanu shaqal kuma le argagixiso iyo haddii Ilahay kudmaayo. Laakiin hadda waxaa ii muuqata waxa kan inay soo baxayso, ma Al-Shabaabba, Ictisaamba, Ikhwaan Muslimiinba, mishinkan waxaan fulinaya kasta loo fulinayo, who is behind this evil action? Plan, well planned, well done job, wax qorshaysan, haddii Ilahay kudmaayo. Ikhwaani fillah, Shala maaha, daraad, yesterday, daraad. Shalay maaha, daraad iyaan tegay xafiiska dowladda. Intii ka horreysoo dhan waxaa igu socday baaritaan adag baa socday, oo ah aniga laftayduba waxaan inaan iska ciyaarhayo oo waxaanu beenbeen tahay iyo huuha ay tahay. Wax kan hadda gudmay anigu kumaan ahay, xaggaan ka imid, maxaan aaminsanahay, maxaa meeshaani keenay magaalada tan? Who is Abdurrahman Haji? Federal qolyaha la dagaalanka argagixisada. Ninkan imaam weeye. Waxaan muxuu yahay isaga laftigiisu? Kow, kuwa waxaa fuliyeyne maxaa ku kalifay? Meesha wuxuu ka dhaceyne waa masaajid. Meeshu ma saldhig argagixisa? Wow, ma meel afka la isugu duubtaa? Ma meel la isku khaarijiyuu noqday masaajidkii? Dalkii Maraykanka oo dhan baa loo sharaxayaa balaayada iyo baasku waxay ka dhacday local masjid, masjid deegaanka ku yaala. Masaajidyadu waa meel khatara. Marka waa la faafiyey, waa la buunbuuniyey arrintii. Imaam Cabduraxmaan Xaaji ayaa lagu qabtay. Yaa ku qabtay? Ma balaayo argagixisa baa meesha ku jirto ku gabaadka dhiganaysa? Calaa kulli, markii dhib ku dhacay waa anigii safray, habeen meel sii seexday, haddana safray. Casarkii markaan meel cidla sii marayo Missouri oo gaasku iga go-ayay, oo haddana kasii safray oo Missouri kasii gudbay, Illinois aan sii kusii dhowahay. Waa tii waxaad xasuustaan, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, detectiveka isoo wacay. Aan niyow Ramadaanku ha noo dhammaado, niyow Ramadaanku ha dhammaado, Ramadaanku markuu dhamaado kabacdi ciidda aan iska war helno. Reporterka waa isoo wacay, waa la daabacay wixii falkii, wax qarsoon ma ahayn. Baaraka Allahu fiikum. Waa anigii habeenkii Illinois galay, makhaayadda anigoo fadhiya la wareysanahayay dadku: war cafis, war saan samee, war alla ka yaab, war walaalkayo, war ehelnimo, war Soomaalinimo haddii Ilahay kudmayo. Okay, waan iska qalbi xaarnahay, cuqdad iyo waxbaba iguma jiraan. Walcaafina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Annaga nir haddii Ilahay kudmayo. Waa soo jireeyey, dowladdii baa ii baahatay, ma seexan, sidii baan usoo jeeday, waa soo kala jeeday, halkaanaan kusoo noqday. Ballan baan usii qabtay. Isla markaan soo galayba hoteelkan aan deganahay oo aan doonayo hadda aan ka baqayo inay igu qaarajiyaan mar labaad, inaan ka cararo aan doonayo meel kale u bedesho, ayaa waxaa igu yimid federaalkii, wax walba, dowladda Maraykanka, baaritaan. Xagge Soomaali baa tahay? Soomaalina waa kaa yaqaanaa. Yaad ka tahay? Mareexaan, the tribe of the best leader of Somalia, Muhammad Siad Barre, who ruled the country 21 years. Siad Barre baa tolkiis aan ahay. Siyaad Barre yaqaanaan marka. And I'm from Abudwak, magaalada Caabudwaaq la yidhaahdo. Koonfurtu target meelo calaamadsan baa jiro. Anjado, Anjado, Angedo, Gedo, Gedo, Gedo aan Kismaayo. Anu dhulkaasaan ka imid baa dagaalkii halkaasaan degnaayo. Kenya gudaheeda hoose ilaa Nairobi waa degnaayo, ilaa iyo Addis Ababa salkeeda waa degnaayo, ilaa iyo waqooyiga waa degnaayo. Calaa kulli, ikhwaani fi llah, baaraka Allahu fiikum. Tacliintaydii baa la weydiistay. Waa federal waxa kanu FBI ma iyo Homeland Security iyo balaayo iyo kuwa wax ku shubaxtoba. Tacliintaydii dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad baan ka soo baxay, Somali National University. Waxaan ka soo baxay Lafoole College of Education. Waxaa laii tababaray macallin, macallin baan kusoo shaqeeyey.
Waana qeyb ka mida branch hoos tagta jaamacaddaasi, jaamacad ku taalla Michigan, magaalada Ann Arbor. Ilaa hadda jaamacad caalamiya wey, jaamacaddaasi hoos tagi jirta Lafoole. Macallin baa laga tababaray. Macallin ahaan waxaan kaga soo shaqeeyey dalka Soomaaliya, dalalka Soomaaliya xilli before the collapse of the regime of Siyaad Barre. Macallin baan kasoo ahaa. Ardaydii waa joogaan hadda, qaarkood waa PhD, qaarkood waa dugsiyada Muuse Galaale, Cismaan Geedi Raage, Maxamed Mire, Lafoole Sare oo Lafoole u dhowaa. Inta baa kasoo shaqeeyay. Marka dowladdii anagoo ilmeynayno, anagu aan ka shallaayay markaan mudaaharaadka ku bilaabhayay oo xijaabkaan difaacayay. Dagaalka waxaan ka bilownay ama munaafaqadda ama ifsaadka ama corruptionka, ila rag baa naga dhadhacsiiyey. Maadaama aan diinta u xamaasaday, qabiilkan iyo waxa kan diinta lagu burinayena aanaan aqoonba, ilaa waxaan balaayaa la kala raacsanaayo iguma jirin. Marka Cismaan Muuse Galaal aan kasoo hogaaminayo ciidanka iyo ardada u badan 80% ilaa xaafadaas Mareexaan baa deganaayo dee ee u badnaa, ehelkii baa u badnaa dadkii meeshaas u socday waxay xabadda igu ridayay ayaga u badnaayeen. Beebaha iyo jiibka iyo waxay igu riday ayagay ahaayeen. Ana khimaarka haysta gabadheeda shaatigii qabto oo surwaal qabto dabagaaba oo yani Allah u naxariista, nin wasiire uu leeyahay, tuur khimaarka, tuur, sharci darro wey. Xataa maa xijaab, maa khimaar, ma waa ilyar, waa wax yar, ilyar. Laakin calaa kulli walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Baaraka Allahu fiikum walaalayaal. Waxba yaana taa ku dheeraan. Yaman baan macallin ka noqday, Maraykan baan macallin ka noqday. Maraykan intaan joogayna khayrka iyo wanaagga iyo diinteedaan faafinayo, imaam baan ka ahaa. Imaam waxaan ka ahaa Seattle, Washington. Hadda waa kuwii ictisaamkii u kacay iyo balaayada iyo huha, waa 2000-kii. Waa anigii qaxay oo Maraykan dhulgariir baa halkaa ka dhacay baa 6.7 ha habeen aad dhaqan u leedihiin baan inay isqaawiyaan gaaladu oo raggii dumarba intay isqaawiyaan khamre ka dhargaan waddooyinka ay lugeeyaan ayagoo qaawan. Subaxii baa waxaa ku dhuftay marka dhulgariir 6.7. Class baan ku jiray, saasuu iila duubay. Ayagaan u sharaxaya laftigood. Gaalada marka waxay leedahay, "Mr. Haji, get underneath the table, get underneath the table." War miiska hoostiisa gal, ha ku badbaadiyey. Anna waxaan leeyahay, laa caasima alyawma min amri illahi illa man raxim. Ragga xoole, ninka number one xoolaha adduunka le waa Bill Gates, soo maaha? Tuulo Bellevue la yidhahdo downtownka Seattle ka jirta ayuu deganaa. Downtownka Seattle ee hoosteeda calaamado ayay leedahay, waxay ku can tahay areenada dheer iyo dhinacaasoo kale waxaa ku yaalla sawir ay Yuhuuddu leedahay oo sawirkii sida sunnadu sheegtay Masiixu Dajaal acwar baa ugu sawiran oo ay sugahayaan inuu usoo bixi doono Yuhuudda oo acwaro oo sanam ah. Hadda sabtiisii oo tilmaanta sunnada ku tilmaantay xaq iimaan baa ku ziyaadaya niyow markaad socoto wax badan haddii Ilahay kudmo. Ninkaa marka haddii Ilahay kudmayo isaga yani Bellevue degan ugu lacag badan adduunka, Ilaahay baa ogaa soo noqday maalintaas baralaati u noqday. Gaaladii waa yaacdaa, waxay u yaacdaa badda, waa kasoo noqotaa, xaggay u yaacaan, waa cararaan, xaggay u yaacaan, waa qawmu Luut, qawmu Luut. Ilaahay maalin sabab wuxuu iga dhigay inuu soo muslimo nin Maraykan oo madow, anigoo downtownka ka shaqeeya. Nin madow abaan marka waxaan u keenay kitaab Qur'aana. Qawmu Luut baan qisadiisa u sharaxaa marka, sida Ilaahay u halaagay xaarka fagan jiray oo nabiyullahi, nabigii Ilaahay Luut uu ku yidhi, "Haaulaai banaati in kuntum faaciliin." Marwa kuwaa gabdhaha iyo haddaad kolba wax rabtaan gabdhaha iyo. Qaaluu inaka lataclamu maa nuriid. Waxay dheheen, waad ogtahay niyo waxa aan goobayno, kunto xaar leh, futo xaar leh, wax kale annaga maahan, wax kale ma raaraadino. Gabdha iyo maxaad ka hadlaysaa haddii Ilahay kudmaayo? Calaa kulli waa ki Ilaahay halaagay. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha waamtarnaa calayhim xijaaratan sijil musawamatan cinda rabbik wamaa hiya min alظaalimiina esh bibaciid. Upside down qura Suduum. Anigii sanadkii hore tagay oo Dead Sea, anigii tagay oo videoyada iyo cajaladaha iyo baaraka Allahu fiikum in kaga soo duubay. Qofkii arkay ilaa hadda lafa lasoo qofay, ilaa hadda magaalooyin aasanba nimankan wax dhulka iyo waxa ku jira iyo baara.
Dhacaanadii baa la helayaayo. Wax noola ah oo ku nool meesha ma jiraan, haddii Ilahay ku idmahayo. Wax noolo ah oo nool, kalluun iyo dad midna ma jiraan. Hadda ay leeyihiin biyo badaha kale, mashruuc ilaa intaasoo bilyan ay ku baxayso ayay isla galayaan Urdun iyo dalkan hadda Israa'iil la baxay iyo caalamka, in biyo bad laga dhigo meeshii lasoo qooyo iyo looxeeyo waa sii guraysa xataa. Calaa kullin, baaraka Allahu fiikum. Dhulgariirkii markuu dhacay, lacag inaysa waxtarin baan kuu sheegaya. Waa tii markaas ninkii baa i raacay madowgaha marka ee igala shaqeeyay, "Mr. Haji, take me to the masjid." Masaajidkaan tagnay. Masaajid markuu yaalla magaalada Seattle, west of Seattle, oo Soomaalidu ay degtay, dee xaggan xeeb baa ka xigtay, dee dhulka Jabaan baa halkaa uga aadan, dalka ugu dhawaa Jabaan. Masaajidka baan geeyay. Salaadii markii laga baxay wuu ashaatay, shahaadii baan u qabtay, wuu ashaatay. Markaas wuxuu yidhi, "I want to become a full time Muslim. Waxaan rabaa inaan noqdo Muslim buuxa." Ee full time iyo part time bay yaqaanayaan, not a part time Muslim. Muslim part time ma noqonayo. Waxaa loo bixiyay ninkii full time Muslim ila wuxuu arkay Muslim half half ah. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. Diinta wada qaata Ilahay subxana wa tacaala. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. Muslim means waa qof isdhiibay. Calaa kullin, sheekada waxay ila gashay taas Seattle, sababta aan uga soo guuray oo New York aan usoo degay. Dhulgariirka markuu dhacay, aniga boorsooyinkayga baan soo aruursaday. Sanad wax ka yarba sanad baan joogaa. Markaas waxaan rabay inaan ku noqdo dalka Yaman iyo carra Muslim aan haajiro, dib u cararo qoomuluudkaan iyo waxaan ka dhex cararo. Iimaankayga baa weli joogay. Markaan marahayo magaalada New York yaa waxaa yimid dalka niman dhalinyaro ahaa, arday ahaa, oo qaarkood aan aqaanay. Ragga aan aqaanayoo waxaa ka mid ah Usaama Quusi oo Sheekh Muqbil 6 sana wax ka soo bartay, oo anigu aan isku baranay markaska diinta lagu barto ee magaalada Macbar, Sanca u dhow, oo dee dhowr kun baa ku jirta qof, kumaan kun baa ku jirta Soomaalida Qur-aanka meesha Yaman kusoo barato oo kusoo xifdiso meeshaas wey. Dabcan Sheekh Muqbilna dee sheekha muxadith Aljaziira Alcarabiya ahaane, baaraka Allahu fiikum, oo sheekha Barbaraawi iyo Sheekh Axmed Ciid iyo ay kasoo aflixeen, dee waa dee sheekhayga adilahi ku calaa kullin, iyo ardada Albani, Sheekh Albani, sida matalan ba Cali Xalabi, Saliim Hilaali, Moxamed Nasr. Raggaasa waxaan ku kulannay magaalada New York. Waxay iga dalbadeen marka waxaa jirtay seminar, dawra jirtay, dawladii baan ka qayb qaatay. Waxay iga dalbadeen marka imaam u noqdo masjid kalena, masjid Ahlulqur'aan wasunna, oo kitaabka sunnada fahamkii salaf saalix ku socda, oo u badan dadka meesha haystana ay yihiin dad ka yimid Guyana, waa North, waa Caribbeanka, dad muslimiin u badan oo Hindi u ego hadii laa kudmahay. Masaajidkii baan ka noqday imaam. Marka sidii baan ku joogay. Marka 9/11 baa igu dhacday meesha, sarihii burburay. Ma qariyaan waxba, ayaga laftooda aan u sharaxay oo ground zero anigu aan taagnaa. New York Times ay la soo baxeen Cabdiraxmaan Xaaji oo taagan on ground zero, maydkii gurahaya. Waxaa ku dhimatay 600 ilaa 700 oo muslimiin. Wallaahi baana ka qarin. I believe it is inside job. Waxaan believe garaysanahay, aaminsanahay shuqla daakhiliya, arrin gudaha laga fuliyey inay tahay. Fiiri, waa qosle, waa la qosle, waa la ogyahay. Wax kale si gaas Ciraaq, Afghanistan, hadda waxa lagu leeyahay piracy baa tahay, argagixisaa tahay, kan baa tahay, gaaskaaga, oilkaaga si loo gurto AMISOM troops baa howlhay, qaraxyaa lagu gelinhayaa, Xamar baa la gubaya, qarax, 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 Itoobiyaankaa fulinaya, Kenyaatigaa fulinaya, sirdoonka gaalada fulinaya, Al-Shabaabaa sheegaan, ganacsato rag ah baa gubaya magaalada, shacabka gubaya, rag keliyaha iyo beerka iyo unugyada iyo dhacaanka ka ganacsada iyo dadkii laynaya isbitaalka la geliya. Qofkii waa mayd, qof dhaawac ka kacaba ma jira haddii Ilahay gudmaayo. Marka baaraka Allahu fiikum, waa usoo dhacaya sida taasuba ay u ahayd mission weyn ayaa beesha Shiikhaaladna halkan waxay igu dhigtay midkii qaraxii laba dhacay ee gudaha ahaa arrin daakhiliye ah bay ii dhigtay haddii Ilahay kudmaayo. Al-Shiikhaal haddii Ilahay kudmahayo oo qas qalalaase afka ka duubanaysa dalka Maraykanka haddii Ilahay kudmaayo.
Taas waa kasoo gudubnay. Waa uga sheekeeyey inaan macallin dalka Maraykanka ka noqday, magaalada Columbus, dugsiga hoose dhexe, Mifflin Middle School. Kabacdina jaaliyadda Soomaalida aan macallin u ahaa, masaajidyo aan furay. Waa laga bilqaystay, ma oran Adsaab iyo bilaayo iga bilqaystay, ma oran iyo ma oran waxaas. Masaajidyo furay, dhiso. Haddana masaajid aan furay 2008 oo la yidhaha Masjid Alquran Sunna and Islamic Society of Ohio, markii laga dhacay kuwii hore aan furay, karaysanay xilligaas, kabacdina aan saxiixnay heshiis aan ku gadanayno 2013, maxkamadna noo socto hadeertaan. Haddana intaasoo jeer settlement aan gaarnay, haddana settlementi ay noo socoto kale ay bilaabantay oo sanadkan intuusa dhamaan ka hor, insha Allahu, la kala baxayo. Waxaan u safrana ay tahay ujeedadaydu hadda aan ka imid meelayo halkaas inaan masaajidkaas aan dhiso, muslimiintana aan diinta gaarsiiyo, faafiyo nabad iyo khayr iyo wanaag iyo sharaf, haddii Ilahay kudmahayo, iyo Alla ka cabsi, iyo dhalinyaradana inaan wax baro oo nabad baro oo khayr baro oo horumar baro, oo saad arkayseen ba aan lahaa ka fogaada dagaalada iyo qaska iyo nacaybka iyo xumaanta iyo ilahay kudmahayo. Inkastoo mid cayaal suuqa waxuu soo qoray, haddii Ilahay kudmaayo, Mareexaan ah. Hadhowta marka Mareexaan wax laga sheegaya iska ooyi doonaan, haddii Ilahay kudmaayo, joogi maayaan. Ciyaal suuq, ciyaal suuq, ciyaal suuq, yani Mareexaan. Markaad leeyahay Mareexaan nafta ii keeneen, ma malayn karta. Wallaahi baanan Yuhuuddu iila diriirin sida Mareexaan iila diriiray, wallaahi. Laakiin waa ilka yar, ilka yarna waa la iska celiya. No, I'm sorry, waa kuwooda ciyaal suuqa weeye. Sharaf bay leeyihin Mareexaan, waa dad gob ah. Beelaha ugu gobsanna reer Dalal baa kamid a, reer Dalal, Ugaas Diini, abtiyaalka sharafta kuwa leh kuwaasaa kamid ah. Hadii Ilahay kudmaayo, dadka ugu sharafta badan bay kamid reer Dalal. Kuwaas canaasiir uraysa ayaa ku jirta, haddii Ilahay kudmaayo. Kuwaas yaan anigu u jeedaya. Dadkan reer Ugaas Diini anigu uma gafayo. Ugaas Diini nin shiikhu ah, caalim ah u ahaa. Marka kuwa kale ay mooryaan ahaayeen oo qabiilada kale abkood iyo sirkood ahayn, Ugaas Diini wuxuu ugu caanbaxay kutub buu xambaarsanaa, kutubtuu xambaarsanaa. Marka Nuur Diini, nuur waaba nuur, asagoo waaba nuur hayo hadii Ilahay. Warfa Daraawiish buu ku dhamaaday. Warfa xaggee ku dhamaaday? Warfa Diini, hadii Ilahay gudbaayo, xaggee reer Diini ku dham bah Daarandool aawe, hadii Ilahay gudbaayo, nimanka la yidhahdo oo Abgaal salka ku leh, Daraawiish bay ahaayeen. Eber gam bay noqdeen. Wixii soo haray oo kuwii waqooyi degay oo halkaas waa kii awogay uu waqooyi ku koray oo dee ilaa iyo Berbere iyo halka aan kabacdina Wardheer, kabacdina Cawda qaasas. Marka dadkaas waa dad sharaf leh. Haddii aad ay u qabtaan inaa cudad ka qabo, raalli ahaada hadii Ilahay gudbaayo. Wuxuu iisoo dirayaa waraaqa, cajaladu iisoo dirayaa. Marka xaasidnimadu arrintii markay dhacday halka kan iyo Imaam Cabduraxmaan Xaaji meel walba adduunka laga sii daayay, suu naxay oo xaasid noqday. Waa xoogaa yar Ingiriis yaqaana, suu tviyadii wararkayga sii daayay usoo qoray: ninka kan waa argagixiso, ninka kan waa baalkii, ninkan nabadoon ma aha, ninkan dilka ayuu faafiyay. Cajaladu buu usoo diray videoya. Marka way ku qosleen. Muxuu leeyahay mataqaanaa ninkan? Wuxuu leeyahay ciidamada AMISOM hala laayo, ha laga saaraa dalka Soomaaliya. They should be killed, they should be killed. Waa la hala dilo. Cajalasa aan leeyahay, laaya, garaaca, dalkiina ka saara. Ilka yar, ilka yar dhashay baan ku yidhi, hadii Ilahay ku idmaayo. Daanyeer baa ku dhashay. Kenya ha laga saaro, Etoobiya ha laga saaro, AMISOM ha laga saaro, badda ha la nadiifiyo, beriga ha la nadiifiyo. Annagaale, it belongs to me, anaa iskale. Bal dalkaaga wadani xalaala markaad tahay oo difaacaysid, haddaad ku dhimato, mujaahid fi sabiilillahi baad. We don't need AMISOM troops, foreigners, no. Xalanaha laga kaasho, dalka ha laga saaro. Yes to the death, ilaa aan ka dhintaan leeyahay. Badda lama gadi karo. Anoo saa ku hayo maalintii dhawatay yaa sheekhaal watay xabadday u qabanaysa. Farmaajo badda ha gadi, anoo ku hayo nag watay xabadday u qabatay. Anoo saa ku haya ayaan dhimanaya. Calaa kullin, aan kasoo gudubno taariikhdaydii baaritaana. Waxaa who is this guy? Ujeedada u socday waxay ahaa, waxaan ka imid New Orleans, kor baan ka imid. Waa anigii jidka cashar kusoo jeediyey. Markaan soo gudbay oo aan marahayo halka kan baa maqribkii dhacay. Sidii baan ku imid. Wax ii ballansanaa iyo dad aan la ballansanaa iyo ma jirin. Masaajidkana masaajid Soomaali ay gacanta ku haysa maaha, fahan.
Waa masaajid dad Masaariya dalka u dhashay Egypt ay gacanta ku hayaan. Soomaalidu masaajidka ay ku hayso oo beesha Shiikhaaleed imaamka ay ka tahay oo gacanta ay ku hayso, oo haddii Ilahay kudmahayo imaamka uu ka yahay ninkan qoriga mishinka soo abaabulay walaalkiis imaamka uu ka yahay, kana xabadda soo abaabulayna Sheekh Cabdilatiif baa dhahaa, walaalkiisna waa imaam. Kan asna xabadda gadaaliga iga hayay walaalkiis asna waa xaafid Qur'aan halkan jooga, asaguna waa wadaadka, waa wadaaddo, adigu waa Ictisaam iyo meelahaas wadaad ma foga adina. Calaa kulli masaajidkii baa nimi walaalayaal. Ninkii baantuuga ah oo anigii la kulmay oo securityka meesha, sheekadii waa tii dhammaatay, waa hawada laga arkay, shirqool baa la dejiyey, shirka waa tii layla galay. Anigii waa laysoo baaray, waxaan ahay miskiinka Ilahay inaan ahay, urur aan ka tirsanayn, waxba aan ka tirsanayn, cid uu kharbudo iyo cid kale wadani, laakiin dalkiisa inuu aaminsan, dhaxalkii aabihii hooyada inuu yahay, Soomaalina inay dhaxdo Soomaaliya ay waajib tahay. Intaasaan ku dhintaana ku mintidaa. Al-Shabaabna ha gelinina, Albiqiiqina ha gelinina, Alxisbiya iyo Ictisaamna ha gelinina, war waxaan ka baxa qurunka suufiyana ha gelinina, diintiina iyo dalkiina iyo Rabbigiin raaca. Aniga baa markaa la ibaaray. Ujeedada point waa intaas. Anigaa la ibaaray haddii la maayo. Ujeedadaan u socday waa la ogaaday, weerarkiisa u dhacay, ciddii fulisay iyo hubka la isticmaalay iyo wixii. Habeenkii mishku waa kii dhacay, waa ka hadli doonaaye. Markuu dhacayna waa tii iska safrayo miskiinka Allah haddii Ilahay kudmaayo. Culimmada iyo caamada ay dheheen walaala caafi. Okay, aniga macana waa haystay toy bac boombale shalamaha daraad. Marka yaa waxaan tagay xafiiska, waa federal building xiran oo booliiskii iyo FBI iyo Homeland Security iyo waxa iyo dami baaristii iyo meelaha crimeka lagu baaro iyo balaayada argixisada yaan tagay. Marka waxaa taalnaa wixii baa lasoo gabagabeeyey, waa soo baareen, waxbay soo waxeeyeen. Maalinta kood waxaa la weydiiyey waxa kaloo argixisamaya Al-Shabaab, Alqaida inay ka dambeeyaan. Do you think so? Mayaan idhi. Meeshaa la geeyey, dacwaddii baa la qoray, say ahayd. Waxaa laga qoray yarkii xabadda igu hayay oo aada maqlayseen codkiisa isoo wacayay. Markay dhammaatay baa ilaa waxbaa ii caddaaday, ii soo baxbaxay meeshaan mission iyo shiikhaal inay jirto. Meeshaan shiikhaal la soo gamay, yaa nimankii aakhira moog baabuurta ku qoran jiray lasoo gamay oo dhiigga liqi jiray, muslimiinta liqi jiray, balaayo iyo qorshe ay wadeen yaa iisoo nuurnuuray. Welina ma ogi inay shiikhaal yihiin. Waa shalamaha daraadaan qoyan, ma ogi shiikhaal inay yihiin. Adarleelkas Absame ay war ii sheega qabiilkiina iyo dadkiina ii sheega. Baaraka Allahu fiikum. Gaaladii baa waxaan ku yidhi, "Let me consult with God." Allah, Allah aan la tashado. Ii kaadii. Halkaasoo kale aan istaagay, laba ragcaan tukaday. Markaan labadii ragcadood tukaday, ma waxaan idhi, ii keena foomkii lagu kansalay dacwadda. Dacwaa qoran, dacwada aan kansale, ii keena foom. Ma rabe, waa ka baxayaa. Waa keeneen foomkii bay soo diyaariyeen, waa yaaban yihiin. Foomkii markay ii soo diyaariyeen oo saxiixa aan raba inaan ku dhufto, yaa iri, barba ii kaadsha, let me consult with God. Istikhaara aan tukada, ii kaadiya, Ilaahay aan la tashadee. Laba ragcaan ku dhufto oo khushuuc leh, maca alkhushuuci waalkhuduuc. Ilaahayow inaan kansalo hadday khayr ii leedahayna i waafaj, haddii kalena Ilaahayow Rabbiyow iga leeyahay. Waa ka baxay. Facebook wuu iga xirnaa. Cajalad waan iisoo bandhigi doonaaye. Yaan bilaabay inaan duubo. Marka nin Daahir Cali Saw la yidhaahdo ayaa wuxuu rabaa afka inuu qabto shib iyo koox yaro uu wato oo beerka iyo wadnaha ka ganacsada.
Waana u sheegay Daahir Calasow wiiggan wiiggii ka horreeyey magaalada Columbus waxaan file gareeyey Daahir Calasow iyo cunug Shaakir la yidhaahdo iyo xer isku xiran cunugan Carabi inay soo qorqoraan hala dilo ninkan, hala khaarijiyo. Waxa Facebookayga loo xirhayo, waxa la ii weerarhayo, waxa bal waxa aan dhimay, bal sheeg, bal waa la hadlaayo sababta Facebook loo xiranay sheeg. Adiga missionkan bal u fiirso, si u taxanaha u yahay u fiirso. Ilaa wiil ka hor baa lay weerarayay, haddana waa lay weerar. Waxaan file garay war waa lay dilahaya America hoy war arka beenlow inaa tii hore tan baa la isku xira. Tii horena live bay ahayd, tanna waa live, waa loo jeedaa. Labadii ragcad markaan tukaday baan soo baxay, cajalad baan bilaabay inaan bilaabo. Walaalayaal, cafisku waa wax fiican, Ilaahay baa ammaanay, walcaafiina can innaas, alcafwu cinda almaqdira. Marka adoo awood le inaad wax iska cafidid baa fiican. Cajaladii baan dibay ogow, gaalkiiba hadba albaabka furaya, waad arki doontaan, albaabka furaya oo detectiveka ahaa ama dambi baaraha yaa furay. "Are you ready?" buu leeyahay. "Are you ready?" buu leeyahay. Waad arki doontaan. Anoo intaa ku jira telefon baa ii soo dhacay, dhar dhar dhar. Adeer macaana, telefonkaygina waa qarxay oo de adduunweynihii o dhan baa isoo wacay. Adeer macaane, waxaan ahay nin shiikhaalan ahay, magacaygu waa hebel hebel hebel. Adeer uga caliya hadde wuxuu leeyahay marka wiilku hubka uu haystay hub sharciyeysan weeye, de maxaa laga qaadayaa? Yani sheekhaal wuu yahay wiilku, ha la uu yahay, laakiin de hubka hub sharciyeysan weeye. Hubka hub lasoo xaday, adeer, waraa ma aha, waraa haswaalin. Hubka hub sharciyeysan weeye, waa hub maaragtay Maraykan ka diiwaan gashan. Wiilkan shiikhaaleed baana iska leh. Waa ninkii midigta iga fadhiyo funaanada cagaarka qabaayo. Marka koowaad ba igu qabtay xabadda. Ila lama report garayn, haddaan report garaynaya ninka idilay inuu ninkan yahay. Dilaa gudmaayo. Ninka hubkiis waa u sharciyeysnaa, permit buu lahaa. Anna waxaan u qabay bambiira baan u qabay, wixii lagu qabtayba waxaan u haystayba qalabkii aad u jeedeen oo lagu qabtay. Waxaan u haystaaba bombale toy, midka ciyaalka loogu talagalay, walow kaa laftigiisu khatar u yahay. Saan idiin sheegay, wiil yar oo aan dhalay ayaa 5 sano ka hor, Maxamed la yidhaahdo, Ilaahay xifdiya dhammaantood carruurtayda dhane, ayaa iskuulka la tegay toyga yarka ee xabadda ah. Waa waraay cunuga kaneeya systemka loo geliyey inuu bastoolo iskuulka la yimid, inuu khatar yahay, inuu waalidkiis miyaa waxaan ku ababiyey. Maraykan ciyaar maaha, adeer gacli. Sorry. Waxaa dhacday marka, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, waxaa ii soo baxday shiikhaal missionkiina ka dambeysay. Waxaana ii soo baxday wixii inuu ahaa hub run ah. Waxaana ii soo baxday inuu ahaa hub ka sharciyeysan dalka Maraykanka. Ninkii baan ku yidhi, "Sir, sir, I got the result of consulting with God." Waa helay natiijadii iyo nambarkii iyo mirihii ka dhalatay salaaddii istikhaarada aan tukaday. Ma khaaba man istakhaara walaa nadima man istashaar. Ma khasaaro qof istikhaaraystay, mana hoogo, ma shallaayo qof dadka la tashaday. Washaawirhum fi lamri, consult the people with your affairs, la tasho. Laakiin decision makerka yaa ah? Waa the leader, hogaamiyaha ah. Faida cazamta when you take the decision, go'aan baad qaadato, labac labac iyo looma baahan. Fatawakal cala Allah, then depend on Allah, trust on Allah, Ilaahay tala saaro, go ahead. Waana idinla tashanayay marka miskiin kale markaas ka ahayo aan makhaayadda fadhiyay iyo walaalayaal, maxaa Sheekh Xuseen iyo kuwii soo gelaya, walaalayaal, haddii Ilahay gud maxaa tala iska cafi wiilasha Soomaaliya. Waxaa soo baxday marka qorshihii shiikhaaleed ay waday, the mission of Sheikal, Sheekhaal mission oo ah khaarijinta. Marka lugtan ayay kula jirtaa haddeertaan Alictisaam, Alislaax, Al-Shabaab yaaba meeshiiba soo hadday arrintiiba ay barobagandada ha u mashquul ha u qaabilsanaayeen Daahir Calasow iyo ciyaalka xertiisa ah ee Shaakir Ciise, wiilka Isaaq ah la waa la xiray, Isaaq baa la xiray. Waar annaga duriyaddu markay erayna dhahdo, laba erayna dhahdo, waarye waar waxaan nasakha annaga kaa qabsanayna. Haddeer waxaa kaga wareeghayaa, cararahayaa, la soo helay Florence Amazon, haddana cararayo, u cararayo haddii California u cararayo. Tarxiil, deportation, sakan baa lagugu dhufanaya. Hadduu yimid dalka meesha mustaqbalkiisa garan lahaayo, dantiisa garan lahaayu, annaga isaga kaa dhigaya Al-Shabaab iyo Alqaacida, Alqaacida isaga kaa dhigaya haddii ilahay gudmaayo. Waar waxaan qabsaday Isaaqow, annagu nasab baa nahaye mana waxaa nin Duqburow la yidhaahdo Yaa suu like fara badan u helo Facebook iyo yani ilaa aniga caydeyda habar kasta kusoo canbaxday. Wuxuu yidhi ninka Isaaqi baa la xiray, ninkaana masaajidyada waxa ka waxaya. War waxaan masaajidyada annagu kama masaajidna kama waxaysano, ana kama waxaysano, ana kama helno. New Orleans baan ka soo halkaas yaa wacay. Wallahi aladi laa ilaha hayru, nin Majeerteen oo Daarood Ismaaciil yiri, war eegan eega dhol caysh. Waa waagii koowaad masaajid baan tegay, saa Majeerteen baa wacay, saa waa ku noqday. Waa raggan Camuud Foundation ka shaqaysta. Haddii ilahay gudmaayo, haddaan hadda soo bandhigo aan ka hadlo, waxaad leedihi dadka maxaa ku daba dhiga culimada. Hadda markii haddii ilahay gudmaayo qaarkood ay arkeen Imaam Cabduraxmaan Haaji oo xabad lagu hayo, yiri inaa raalli ah, waxaad noo sheegaysa Soomaalidu waa isdishaa, war waa ay dileen, war dadkaygi waa dileen, war 1 milyan oo qof bay dileen, war dadkan Soomaali baa la dhahaa, war waa dad dhiigga caba, war ha rumaysan Carabow yaan kulahaa moogta. Markuu arkay xabadaha laygu hayo, yiri deg deg runlow baa tahay, balaayada waa arkay dhiigii cabka ah, war ii soo dir. 4500 mid kamida wuxuu u diray Columbus buu u diray. Haddii ilahay kudmaayo, ha igu qorin baan ku yidhi aniga, maxaad ku qortaa baan idhi. Warqadii aan qoray aawo, lawyerka ku qor baan idhi. Ilah halkan ay ku jirto, rabbi yaa rabbi ay ku jirto. Waxaan u qoray lawyerka, magaciisaan ku qoray, Yagavich, u dir baan idhi. Walaalow, saa ii rumaysato, tuugna ma ihi, balaayana uma socdo, masaajidka Ilahay baan dhisayaa. Wallahi aladi laa ilaha hayru, shalayto ayuu dirahaya haddii ilahay kudmaayo. Xaggay tagaysaa? Okay, Dir iyo Daarood, Mareexaan, Hawiye, cid ii kala hartay ma jirto. Calaa kulli, walaalayaal, waxaa soo baxday horta Shiikhaalow inuu yahay cunuga Carabna. Website kasta iyo Facebookyada muxuu kusoo qoray? Maxay u khaarijin waayeen? Hal la dilo Daar Caliso waa la sawirtay, aan soo gabagabaynaynaa. Facebookan iska daba dhigo, waxaa wax isku xiran, wax isku xiran wey. Facebookan lagaa daba reebi waaye Daar Calisow. Wallahi FBI da iyo criminal dadka baara waa kula socdaan, wax walba aad samayso sawirka la qaata. Waaga cusub, dhag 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 ku jir adiga afarta tuugo argixisada oo yani isla shaqaysto maafiyada ah oo dalkoodii, diintoodii, dadkoodiiba gubaya haddii Ilahay kudmaayo. Calaa kulli, waxaa soo baxday Isaaqna inuusan ahayn, cid kalena ahayn, uu yahay Shiikhaal. Kan kalena isaguna Absamu sheegtaa, Baalcad, laakiin nag lawaa dadkiisii Absame lawaa haddii Ilahay kudmahayo kuwo haddii Ilahay kudmahayo, I don't know kan dadka ay keen. Absame sheeg, yaa ka taabsame sheeg, who are you? Baalcad, Baalcad Absame, Baalcad waa ina ayo sheeg, dadkaagi keen sheeg adargacli male. Asaguna waa Shiikhaal la shiikhaashina xoogaa ogaadeenka waa agdagaana moogta haddii Ilahay kudmaayo. Haddii Ilahay kudmaayo, calaa kullin hawshii waa Shiikhaal bay kusoo aruurtay haddii Ilahay kudmaayo. Anigii marka halka ay marayso ayaa waxaan idhi, aniga ninkaan xabadda igu qabtay warkaale baa idhi, baalkii baa la qoray, wiilkan yarka oo xabadda aniga igu hayaa idhi, oo markuu arkay kaamarada in lay socodsiiyay horta ahayd, gaal iyo muslim waa isku waafaqay, laakiin kaamaradu fiirinaya markuu qoslahaya waa naxa. Aniga waxaan ku yidhi, maxay yoran camera, kaamaraa ku haysa, jeel baad geli kartaa 25 sano. Waa la nax mar kaamaradu fiirinaya, marka mar labaad waa ka igu soo noqonaya marka haddii Ilahay ku idmaayo. Laakiin yaa bilaabay hawsha, jeebkiisa ka soo bixiyey? Alshiikhaalow. Maxaa ninkan criminalka baa aniga idilay baa idhi, Alshiikhaalow, Sheekh Cabdulatiif. Waana soo bixi doontaa inuu yahay Al-Shabaab iyo albaalkii iyo waa soo bixi doontaa haddii Ilahay gudmaayo wuxuu yahay oo ku kalifay, waa soo bixi doontaa. War waa dacweynayaa baan wax kan. Marka waxaa ii soo baxday, qalbigii ku qaboobay, ku degay, maadaama mission uu yahay in aan dacweeyo, maadaama hub runa uu ahaa inaan dacweeyo, maadaama been uu ii sheegay inaan dacweeyo. Wallaahi bilaahi, gaalkii waxaan ku yidhi, wallahi aladi laa ilaha hayru, wiilkaan aniga xabadda igu qabtay anaa difaacayaan idhi, I will fight for him, anaa difaacaya. The main source, the main planner, ninka ka dambeeya qorshaha waa wiilka bastoolada igu qabtay. Marka hore ay waxay bastoolada ka dhigayaan, rabaan inay ka dhigaan ninkaan igu qabtay xabadda. Ruuxaa idhi, xabadda yaa iskale? Who is the owner of the gun? Ma anigu iga loo yeersan yahay ninka yaa iskale ninkan? Okay, sharci iyo permit buu u haystaa. Okay, yes. Dowladda Maraykanka markuu kasoo qaadanaya sharciga muxuu ku yidhi? Waxaan waa isku difaacaya oo isticmaalay, uma isticmaali doono sharci darro, qofkuma dilayo sharci darro, qofkuma dhacayo sharci darro, qofkuma waxaynaya sharci darro. Markuu xabadda ninka kale isticmaalay, yaa siiyey ninkan? Alshiikhaalow. Waayo Alshiikhaalow marka xabadda laga ma laga xoogi? Maya.
Ma waalnaa? Maya. Ma cabsanaa? Maya. Soo asagu dhaar kuma marin Maraykan hortiisa? Yes, I do. Inaan ilaalinayo hubkaan oo mas-uulka ah? Yes. Kas iyo baad buu madaxa iga saara. Marka isagaa horta igu bilaabay waxa i saaray xabadda waa asaga, kabacdina ninka lagu dhiibay. Soo kaas maaha. Shirka intaan ku jirana cajaladda marka la raacay, isaga text message isticmaalay, istaagaya, kacaya, wiilka la kacay. Markii ugu dambeysay, saasaan samaynaynaa, missionka saasaan u fulinaynaa, kala dhacsiiyey. Aniga ninkan baa dacwaddii hore oo diyaarsanayd yaan ku qoray ninka anigu aan dacweynayo, ninka aan haysto, ninka iga takhallusay, ninka shirqoolka ii dhigay, ninka igu tuntay, ninka yahaahda iga dhigay, ninka hubka iskale haweeya hadii la kudmaayo, hubka bixiyey, xabaddana igu bilaabay. Al shiikhaalow, xabaddii waa lagu jiiday. Maya, kan waxaan soo xiraynaa xabadda kugu hay. No, kan kale igu bilaabay. Weli magaaladii baan joogaa, waxaan u joogaa haddii la kudmaayo detectivekii iyo haddii ay qaban waayaan ninkii shiikhaasha ah ee madaxa buurnaa ee shirqoolka soo alifay oo shiikhaali la og tahay oo la soo abaabushay ya, hadday qaban waayaan boolisku, inaan boolis kale aan waco, 59 kale oo boolis aan waco, 59 reporter kale aan waco. Hotelkaana haddaan ka cararaya, meel aan magaalada ka baxsan oo 50 mayl, 100 mayl u jirtaan rabaa inaan dabadinaa kudmaayo, laakiin inaan godka ku hubsado horta ninka shiikhaalad. That's my plan, waa go-aanka aan gaaray. Waxaa iga daran dacaayadda iyo beenta ay faafiyeen oo ah haddii laa kudmahay $100,000 iyo gabar Absamo oo luqun dheer iyo gabar shiikhaalo gaduudo iyo luqun dheer baa la siiyey. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Fiicnaan lahayda? No, xoola aniga layma siin, laakiin gaaladii baan ku iri annaga dalkanaga waa xabad, waa togasho, tanoo kale waa dil dhac cad wey. Haddii laa kudmayo xaal wax la yidhahdaan kala qaadanaa, waxaan bixinaa haddii laa kudmahayo wax la yidhahda xurmo, gabdhaan isa siinaa. Haddii qof yacni tanoo kale waa dile, 100 neefoo geelana waa bixinaa baa, 100 neefoo geelana waa bixinaa. Gaalo waa qorteen, systemka geliyeen. Been uu sheegin gaaladii. Mar gaaladii waa arkeen. Marka haddii laa kudmahayo dadkaan marka shiikhaasha la yidhaahdo, waxaan maqli jiray Carab inta ku nabto bay nebigana kaaga horeysa. Shiikhaal inta ku disho oo barnaamij kuu degsato oo dal iyo dibadba waxa gubahaya Soomaaliyay. Waxaad iga maqlayseen Habargidir. Habargidir dad sharaf la weeye, dhaqana leh, kaa garbaxaya xataa xoogaa marmaro gobolada qaarkood ay islaamaha jecel yihiin, beeraha dhiib iyo guryaha dhiibayo. Habargidir waa dad lala dhaqmi karo, waa dad kula noolaan karaa. Si kasta isu laaya, Mareexaan iyo Habargidir waa islaayeen oo islaayeen, kaab kaab bay islaayeen, ma ayagay ma jirteen, waa islaayeen, laakiin waa dadka isugu jecel haddana, waa dad wada degan. Adigu shiikhaal iyo sixirkeeda iyo munaafaqadeeda iyo balaayadeeda iyo cuucdeeda iyo cacdeeda iyo nafsigeeda iyo najisnimadeeda kaal ad wax ka keena hadii la gudmaayo. War laba wiiloo la dhashay baa ii yimid aniga haddii la gudmaayo, muranka ka dhacay wiilashaas iyo in aan ka baqayo in ayaguna isku qarxiyaan iyo waray caydan aniga bay le waray cayda waa ninkay dileen haddii la gudmaayo. Aniga xoola ima siin shiikhaal, magna ima siin Soomaaliyay, haweenna ima siinin, baalkiina ima siinin, waana igu been abuurteen. Meel walbana dacaayad bay ii mariyeen inay lacag siiyeen, inay aamusiiyeen, inay wax wal jeebabku ii buuxaan. Oday aamusayna aan noqday. Awal maba dalbanayna, hadeertaan baa idin leeyahay isii xaqaygii shiikhaale. War shiikhaale, xaqayga isii, xaqayga isiiya. Waad idisheen, waad idisheen, iga takhallusteen, dig baad iga dhigteen. Sorry. Hadda marka waxaan u fadhiyaa dacwo labaad inaan qoro, dacwo labaad inaan qoro oo maxay tahay? Ninka shiikhaaleed keligiisa waafaqsan criminal court, intentional killing using weapons, dil khaarijin ay shiikhaal samaysay. Waa dacwo ka duwan midda labada wiilkan, labada wiil iskula jira oo aan dacweynayo dowladda Maraykanka federaalka ee hubka siisay. Isagana si gooni aan usi dacweynayo criminalka 30, 40 years ha haddii laa gudmaayo, sababto ah waa layga takhalusay, waaba waagii baaba igu baryay haddii laa gudmaayo. Baa ii yimaadeen Nin Majarteena marka magaalada jooga isaguna hadii la Majarteenku dee waa culumo oo reer Lafoole ah. Majarteenku culumo weeye, masaajida ayagaa xukuma, urdimeedka ayagaa xukuma, siyaasadda Soomaaliya qaswadayaal iyo dhisayaal ayaa ka gaal iyo amxaaro asaga kaaga horreya Majarteen, kaniisadana waa kaaga horreeya Maraykan haddii ilahay ku idmaayo. Majarteen niman la yaab la wey. Hawiye haddii la joogo waxaa horjoog u ah Majarteen. Ya wax walba, cid walba waa inay Majarteen haysato. Ciddaan Majarteen haysanin garabkeedu waa go'ay. Aniga marka haddii ilahay ku idmaayo horay Mareexaana fakfada daaya. War hadda waxaan Xamar aad la yaabantihin oo siyaasaddii Soomaaliya aad la wareerteen, war hoogga iyo halaagaydan haysta waa jalla Majarteene. Farmaajow, inta tagtid Garawe ka deg baan ku yidhi, oo Qardho tag, oo Boosaaso tag, oo Xaafuun tag, oo salaadiintii iyo nabadoonnadii Majeerteen la soo fariiso. War madaxa u soo salaax, war boqoraatihiin ku soo dheh, war maaragta Cabdiweligaas waxaa tira walaale dheh, war u tag, war joog, war joog. Markuu Farmaajo hadla wuxuu leeyahay federaalka la sheegay wuxuu yahay, waxaa federaalka la sheegay shacabka Puntland, dowladda Puntland, Puntland, Puntland buu leeyahay. Shacabka Puntland ama dowlad go'day haddii ilahay geed baayo. Ninkaa Majarteen Sheekh Xuseen baa la dhahaa. Marka wuu isku dayey inuu nabad ka keeno Shiikhaal. Shiikhaal nabad waa laga waayay, munaafaqad iyo dej ana yimaadeen. Marka adeer gacaliya waa aragtaa wixii waa fadiixoobeen, waa soo baxeen. Maxaa xaq ah? Maxaa Shiikhaalay? Wallaahi bilaahi tallaahi baana idin cafinaynin maanta ee magtayda isiiya. Hor magtayda isiiya, ma rabtaa dagaalada ma ka baxnaa? Haa, waa idisheene, magtayda isiiya. Waa ii yimaadeen, wax ma qariyo anigu. Markay ii yimaadeen, ay ii yimaadeen baa wiilkii baa horta isoo wacay, kii kale soo wacay, kii kale dhumanaya. Hadda guriba guriba uga baxayaan, laakiin hadda booliiskaa sugaya. Markay isoo waceen oo isoo waceen oo isoo waceen, aan idhi haye, oo waxaana ii caddaadeen hub run ah oo sharciyeysan oo Shiikhaale qorshihiisa dejisay oo ay balaanka ka dambaysay oo la rabay in laga takhalluso. Ilaahay ka sokow, lowla Allah uma kaamarada haysay, wallaahi bilaahi wuxuu ahaa in laga takhalluso. Maydkeegana inta la jarjaro habkii loo waxayn lahaa hataa waa diyaarsanaa, bacda lagu ridiyey iyo meesha la geynayay waa diyaarsanayd. Walaalayaalow, cafis wax la yidhahda ma jirta maanta. Qofka markaad dishid, ka takhallustid, dhibaataysid, saddex baa u furan. Qisaas, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab, waa u furanta. Kow, waxaa u furan mag, fadiyatun musallama. Waxaa u furan cafis, wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Cafis saa maxaa loo samaynaya? Kow, laba arrimood. Horta qofkan dhibka loo geysto oo victimka inuu healing u helo, inuu buskoodo kii dilay qofkiisii oo tiirka la saaray dhagigac lagu siiya isagana. Wayashfi suduura qawmin mu'miniin. Gaalada jihaadka lagu laayo qabri waad buskoonaysa, mu'miniinta baa buskoonaya, guul hela. Wayashfi suduura xabadkii buskoonaya, way ciil baxayaan, way carab baxayaan, way qaboobayaan, way nafisayaan, guul takbiir baa ka dhacayso. Sheekhaaley magta walaalayaalow, xaal iyo xurmo iyo gabar gaduudanba waa rabaa baan soo istaagay, iga garbax. Haye, maxay tahay waxaagu? Sheekhaaley 100,000, Absamow 100,000, gabar luqun dheer, gabar luqun dheer, laba gabdhood oo gaduudan insha Allahu tacaala, iyo 100 iyo 100,000 ii keena. Wax kale oo imari kara ma jiraan. Cuquuba iqtisaadiya waa inay ka dhacdaa horta, in toogasho inay dhacdo. Kow, waa dadkii waa istaagayaan, war maxaa la isu dilaya, war maxaa dhacay, war haddii ilahay gudmaa dhibka, war dilka ka jooga, war tiirkaa la saaraya, waa laga joogaya. Cuquuba iqtisaadiya, war keena lacag, keena maal. Kii markaa iimaan leh oo mu'mina oo tagay oo tagay, Ilahay muxuu marka wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Xumaan qofkii ku geysta xumaan baad u geysan kartaa. Ilahay muxuu dabadhigaya marka? Faman cafa wa aslaxa, wanaajiya, fa ajruhu ish? Cala Allah, cala Allah. Ilahay wuxuu yidhi wain cuuqibtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi. War haddii laydin ciqaaba intii oo kale idinkuna ciqaaba baa ilahi subxana wa tacaala. Fain qaataluukum, if they fight you, faqtuluuhum. Markaa laaya idinkuna, faqtul, laaya, la dirina.
Kadalika jazaau lkaafiriin. Abaalka gaala waa kaas. Marka waa jirtaa qisaas, qofkii ku qaniinane qaninya waa u geysan kartaa. Aniga marka waxaan goostay xaqaygii inaan raadsado. Walaalo, walaalo bay bilaabeen. Markaas ilahay kulmaayo waxba ka qarin maayo. Wallaahi wabilaahi watallaahi, inaad magtaydii bixisaan, inaad xaqaygii bixisaan iyo inaad xabsi ku arurtaan maahana inaana kala baxayn. Walaalo, culumaana, Ramadaan, ya Allah. Okay, waxaan ka ballansanaa, waad arkayseen, malaha shan lix masaajid oo aan ka soo noqonayay waa iga kansaleen. Maanta Jimcaha masaajidyaan ka ballansanaa waa iga kansaleen. Inta dhib aan marahayo, rafaad aan marahayo, qaracna waa ujeedaan. Walaala, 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 walaala bay dheheen. Okay, anaa waxaan ku idhi naag gaal oo nala fadhisay waa fadhisay, haddana waa idinla idinka. Wallaahi waa iga dhab. Laba boonaan soo saara markay ooyeen oo ilmeeyeen. Anna hadafkaygu lacag maaha, hadafkaygu waa in cashar la barto, shiikhaan cashar barato. Waxaan igu kalifay waa sokay waaleen. Looyaraan haysanaa, report baan qoranay. War maxaas la waxaynaysaa? Lawyer baan anahay, John baan Mary lawyer haddii laga gudmaayo. Okay, marka lagugu rido waad arki doontaa xabsiga dhaggal. Horta 200,000 oo boona, 20,000 horta dhig, mana soo noqonayso, dowladda iskala dhigto. Adiguna 20 dhig, 40,000 xagga dhig. Lawyerka markuu ugu yar yahay sanad, 2 sano, 50 kiiba ku 50,000, 200, 300,000. Haddii xabsi lagu rido 30 years iyo ganax intaasoo milyan ahne ka daran. Waraya garbaxa haddii laga gudmaayo sukay waalaan saka bay taagan. Shala maqribkay yimaadeen, waxyaa la yar walwaal hayaad mudad kuwa afka duuban jiray. Qur-aanka xifsanaay kan weeye, nacam, qur-aan xifsan ayma weeye. Waraa cayda iyo waxa kan iyo waxaa sheegaysa dilaa gudmaayo loo yara iyo anagoo war sharci, wallahi saasay leeyihin, war sharciga waa kaa badina adiga. Cajalada xunxun bay duubanayaan. Marka haddii ilahay gudmaayo gaalada waxaan ku yidhi, war annagu waa heshiinaa, dhaqan baan leenahay. Anigii lay dilay baaba dhaqankii raadinayo, nabadoona sabadoona. Adeer, marka aan kala waa waxaan kala helno. Laba boonaan soo saaray. Marka aan leeyahay jalaabsame qabso, wallaahi baana beridii sheegay soo 100,000 ma hayn. Wallaahi baana 25,000 absamow sumuni maahana, taana aana kaa dhimin. 25,000 baan jaalaabsame kaa rabaa. Jaala shiikaal qabso, kaaga badin maayo. $25,000 baan kaa rabaa, shiikaal qabso. Ninkii Majeerteen xal buu u arkay waxaan inay tahay intii gaala la aadi lahaa oo qarash lagu bixin lahaa. La Majeerteen waa niman dhaqan le moogto, niman gari gasho gari way Majeerteen. War hawsha bo haska dhamayn ba haddii ilahay ku idmaayo. Nin walba dadkaagii absamiini wacdo hadda sheekhaashiini xoolahii xaaraan hayada ugu xoola badan Soomaaliya, Dubay iyo meel kasta iyo Soomaaliyaba lacagta Habargidiryaa ku shaqaysta. Baa cunuga carab hoos jooga daar cali maxaad moogtay. Nimanku waa lacagtii Habargidir oo dhan waxaa ku ora Carabada tag, yaa ganacsiga iskale? Waa Habargidir. Buulaxaa tag, yaa iskale? Habargidir. Laakiin yaa ku shaqeey? Mareexaan baa ku shaqeey. Kismaayo tag, yaa ku shaqeey? Hargeysa tag, yaa lacagta Isaaq rogro? Habargidir. Caqli, maskax ma waxaan soo hadda soo wada buulay ordaya dilaa ha arki afarta ordayso. Marka which I do believe Habargidir in lala heshiiyo inay xaq tahay haddii, laakiin anu waa aaminsanahay Habargidir waa ku guulaysatay meel walba. Habargidir lala heshiiyo, Soomaaliya iyo Habargidir la heshiiyo. Meel walba murursaday saareen, murursade, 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 murursade. Maxay tahay? War cadaalad keena. Murursada inuu muuqdo maba ahayn ba hadii la gudma khayraa jooga kulli Habargidir inay hawsha muuqata yahay. Ma madaxweynaha dadka la iska hor keenaya? Maxay tahay wax gajaala murursade naga taya? Waxaan dowladnimo mahane. Murur, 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 caynto, caynto, cayn yaa ga bixi kara? Subxaan Allah, wax macquula noo keena, billahi calaykum. Murursade Maama Saynab miyaa waxaan magacaabaysa? Annaga waa yaabne, waa yaabanahay. Ka fariista madaxweynaha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maxay tahay murur, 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 kulli murursade? Subxaanaka yaa cadiim. Cadaalad keen, keena Habargidir, keena, hala qanciyo Abgaal, Habargidir qanciya, u dhiiba dalka nimanka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaraxyaa bilowday. Qaraxyada maxay bilowday? Madaxweynaha wuxuu la shiray maalin dhaweyto nimankii guddoomiyaalkii hore. Guddoomiyaalkii hore casho waxay u sameeyeen guddoomiyaalkii cusbaa. Qaraxyaa bilowday. Baladu ka warran waxa dilaa gudmaayo. Niman ganacsato oo dhiigyaxaya magaaladii buuxaa Hormuud, Dahabshiil, Olympic, bu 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 bu. Lama rabo wax kalaba, qaraxya socda, gilgila gilgila. Itoobiyaankii baa qaraxya wada, sirdoonka Etoobiya meesha jooga. Madaxweyne Ugandhuu tegey. Wala fiirso, waxaan idin idhi maalin dhaweyto qaraxyada bilowdeen, United Nationka loo saxiixa. Haddana mar qaraxyaa la riday, madaxweyne Ugandhuu tegahaya. War mar kasta oo la rabo heshiis in la saxiixdo, dalkan la xalaalaysto, nimayow, qaraxyaa la fuliyaa. Fahan, fahan. Qaraxii dhacay maalinta dhaweyto, ONPPS, xafiiska siyaasadda ee United Nationka loo saxiixa. Hadda qaraxyaa jugbaca jugjac. Madaxweynaha xaggee jooga? Uganda. Maxaa ka jooga? AMISOM troops. Waa ujeeda dalkii waa khalaas, gacankuguma jiro. Inoo saxiix jag walaalahaya jag AMISOM. Xal Shabaab la yidhahda meeshan ma jiraan, been weeye haddii lahay gudmayo. Marka niman yahow, waxaan hadda aan sugahayaa saacaddan hadda la joogo, ninkii Majeerteen baa iga warsug ilaa iyo duhurka Jumcada. Waa haddeertaan markhaati ka ahda. Allahuma hal ballaqtu? Waxma qarin. Haddaan shalay aan ogaa inaysan xabad ahayn, haddaan shalay aan ogeyn cidda waxaan ii geysatay, haddaan shalay aan iska hawtal ciyaal yar yaroo iska qole ma ahayn. Waa Sheekh Cabdulatiif baa la ninka mishinka soo fuliyey. Hal sheekh khaali weeye, xaafid alqur'aan weeye, walaalkiis waa imaam xaafid alqur'aan weeye. Kan kaloo asagoo gadaal iga taagnaa, walaalkiis Masjid Salaam imaam ka yahay, xaafid alqur'aan weeye. Waa dad qur'aan xifdisan. Inaan isla tagna marka dad waalana ma ahayn oo alkolista ma ahayn, hub sharciyaysan haystay, anigana i isticmaalay. Marka niman yahow, sheekhaaley, adkaysta marka ama bixiya magtii maskiinka alle aad disheen. Gabar gaduudan oo shiikhaal ahne soo diyaariya. Dacwadan ha dhammaato, aan daroob gareeyo, annagoo isla soconno oo gacmaha ishaysana. Intaad gaal iyo qarash iyo boon iyo balaayo adartaa mas-uulaan kamay waa iga diideen. Sheekhaal waa diiday, Absame sheegta waa diiday, Absame inuu kasoo garbaxo waa diiday. Annagoo gacmaha is haysana dacwada tanna wiilka intaan la xirin, ka kalena la xirin, anna dacwo labaad hadda aana ku dhufan, lawyer aana hire garaynin, berrita ay dhici doonto meesha inta ay taagan tahay inaa kiiba 200,000 igu baryo. Joog hadeertaan, joog. Cuquuba iqtisaadiya waa inay idinku dhacdo. Absame jaala shiikhaal kolba wuxuu ahaa shiikhaal kulligood leelkasayla marka hore sheegteen, haddana Absamay leeyihiin. Dee Absame baacad baalsamooy waa jiraan rag ehelkay Minneapolis ga soo wacay, kuwa Pennsylvania ga soo wacay, waa jiraan. Ummadda Soomaaliyeed halkaasay taaganta. Xaqaygii ha la bixiyo, waa inaan biskoodo. Waxaan ku biskoon karaa xarig in la ii gesho 40 sano ah, ama anigu aan helo relief, wax cuquuba iqtisaadiya inay ka dhacdo. Sababtoo ma filanayn walaalkii Sheekhaal inuu soo abaabulay, ma filanayn waxaan hub runa inuu yahay, ma aaminsanayn waxaan inuu yahay hub sharciyaysan, Maraykanka sharciyaysan. Jac intaasaan sugayaa. Wallaahi uma wallaahi, haddaan khabrin ka waayo, wadaadadana waa la ballamay. Waxaan faylgaraynayaa wax aan ogahay, Allahna og yahay, Soomaalina khatar ku ah. Ciyaalkan maana nimankan odayaasha oo taraagleyda ah, taraaglayaal wey nimanku, xaasas leh, carruur maa horta hore nimanka madaxyada waaweyn, nimankan xaaslayaal wey, taraagley wey, oo aniga dhiiggayga xalaalsaday, oo wiigan wiigga ka horreeyeyna lay khaarijiyey, oo wixii isku xirmeen oo ay cad tahay. Wallaahi baana idin cafinaynin iyo bilaahi iyo tallaahi, idinku xaqayga bixiya maaha wallaahi. Haddana waxaan sugaya dacwad labaad inaan ku dhufto, laynan badanna way soo geli doontaa oo ah alictisaam al I don't know. Waa wax isku xiran, waa network wey. Kan culimmadu caayaa, culimmadu wax ka sheegaa, culimmada waa ka baxsan weyday, waaba murtad baaba laga haystaaba. Naga Maraykan isku khaarijinayna halkaasay maraysaa. Sheekhaalay, iska keen booradii yartahay baan kuu dhiibay. Aayar hawshan aan dhamayno. Absamow, iska soo dhammee haddii laa gudma hawsha iska soo dhamme, iska soo fududeey. Miskiinka allaawlihiisii, adduunkiisii iyo aakhiradiisii waad halmaasiseen, aakhirana waad ii dirteen. Relief waa inaan helo ama cuquuba aan helo 40 years. Lawyerka anigu aan qabsanayo, dowladdu waxa iyada wato ayaday u taallaa. 40 years ka yar kuma qarcayo, kuma degayo. Hadda inta goor goor tahay aan heshiino, gacmaha isqabsanno, iga garbaxa.
Gabdha gaduudan isiiya, caruur abti loo yahay oo Absame ah oo Absame abti u yahay iyo kuwo haddii Ilahay kudmaa Shiikhaal abti u tahay, laba gabdhoodoo gaduudan oo aan lasoo taaban oo sidii Ilaahay u abuuray bacdi ah, haddii Ilahay kudmaa bac ah, haddii aan lagu soo cayaarin. Adeerayaala gacaliya baan inkaga fadhiyaa maanta iyo lacagtii aan ku dhisan lahaa gabdhahaas, haddii Ilahay kudmaa, oo ah boonadii ayada ahayd iyo boonadii ayada ahayd. Haddaan idinka waayo, wallaahi baana ka harayn. Dowladdii hubka khusada idiin siisay laftigeedaan dacweynaya, ayaduna idinka idinku aaburaysaa. Dowladdii saxiixday saxiix baan raadsanaya, saxiixay u isticmaali mayo hubkaan sharci darro. Dowladda Maraykankaan dacweynaya laftigeeda, baabay dishayba, hubkaana igu dishay, wallaahi qiiq khalasaan kiciyo haddii Ilahay kudmaayo. Marka walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Marka saas inoo ballanaa, mission run ah oo dhab ah, hub runa la isticmaalay, la iisoo qorsheeyey. Bal waa baryahaya, cajalda dib u raac, walaalayaal. Ehelbaana ka warran, Hawiye, Habargidi ka warran, Daari Calisan ka warran, Keer ka warran, rur ka warran, maxaa tahay masiyaas baalka, Farmaajo ka warran, ka warran Xasan Sheekh Maxamed. Ciyaal yar yar bay ku leeyihiin. Shiikhal ma wadaad baa tahay, masiyaas maxaa tahay adigu? Waxaa weeyaan saasaa inoo ballana, Soomaaliyey. Halkaasay maraysaa. Hadda waa 8-dii saacadda hoteelku sida ay tilmaamayso. Saacadda hoteelku waxay tilmaamaysaa waa 9-kii oo wax yarla 12-ka, 3 saac ka bacdi waxaan loo gaaro ilaa 1-da. Haddaan ka waayo ninkii Majarteen oo dhexdhexaadka ahaa, ciyaalkan daarugu de odayaalkan anugu ma arkin. Haddaan ka waayo oo salaada tujiyo oo haddee I don't know. Fiir, waxaan idin idhi, war nimankaan ictisaamka sheegtaa, war marka dhib jirto waa idinka cararayaan. War dhalinyaray, waa idinka cararayaan. War looyar idiin qaban mahayaan. War xabsi idinka badbaadin mahayaan. War idiin gurman mahayaan. War ka hara Al-Shabaab, war ka hara Alictisaam, war ka hara Alislaax, war ka hara Alsuufiya. War haddaad dhaawac noqoto, hooyadaaba dhaawac u noqoto. War haddaad dhimato, hooyadaabaad u dhimato. War haddaad xabsi gasho, hooyadaaba xabsi u gasho. War ka jooga, dhalinyaray, waa idin yidhi. Waa kale Ictisaam maanta ay ka bixiyeen, magta ay ka bixiyeen. Waa Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Alshiikhaaliy, xoolihii Soomaalka adduunka oo dhan ninka aruursay, Soomaali milyaneerka ah, multi milyaneerka ah, maanta Shiikhaalay hayn ka bixiyo haddii Ilahay kudmay. Aniga lacagtan iyo xaalkan xagga inoo dhig. Wallaahi bise goolkayga ahayn iyo hadafkayga, wallaahi uma wallaahi iyo bilaahi inuusan ahayn. Goolkayga waxaa weeyaan Soomaalinimadii keliya inaan muujiya iga tabis. Goolkaygu waa inaan sharci ku kala baxno. Dowladdu ayadu ayadaa dan leh, xoogaa taxiga iyo xoogaa maar shilima iyo qofkay xira boonka laga soo sideynaya iyo xoogaa dhowr sano, 5 sano miya 3 sano ay xiranaysay. No, anaa soo taaga dhibane, anaa xaqaygii raba, anaa raba. Why you waa iigu qorshaysay? Maxaan kuu dhimay? Maxaan kaa galabsaday? Maxaan u socday? Miyaan ku caayay? Miyaan kula diriray? Feer baan kula dhacay? Miyaan kuu cagajuglay? Maya, wax duuban wey. Walaalnimo, islaamnimo, ehelnimo, Soomaalinimo, bad, biri, dal, dibad in la difaaco, in dhalinyaro haisdilinina, haslaynina. Yaana inahum fityatun, dhalinyaro ama aayadda ku bilaabeen, aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Fadlan share gareeya si kastoo islaan shiikhaale ay u gaarto in la dulmiyey oo anaan waxba dulmin. Fadlan gaarsii, fadlan gaarsii islaan kasta oo shiikhaala in arrintaanu ay faraha ka baxday. Gaarsii. Absame hadduu yahay dee Allah oga gaarsiiye. Absame oo idinkuna isgaarsiiye haddii Ilahay ku idmaayo. Adeer gacaliye, aan kala garbaxno. Lay jarjaro bacdii waa la diyaarsaday, lagu ridi lahaa meeshii lay geyn lahaa waa diyaarsan, waa la diyaarsaday. Dhac sheekhaal qalqalasho bac camera, you're on camera, yes, live stream. Haddana waa igu soo ceshi. Maxaa ka horreeyey? Sheekhaal oo iyaduna xabadeedii madaxa iga saartay. Yaa madaxa iga saaray? Ninka shiikhaaleed. Kow kabacdi ka saaristii labaad, fulinta labaadna yaalaha kan waa saas. Iga garbaxa haddaad Muslim tihiin, ashahaadataan, dhaqan leedihiin, diin leedihiin. Iga garbaxa, iswaraysta caalamiyan.
Raggii raggan saaxiibadooda taraaglayda ahayd, kulligiin taraagla waad maqlaysaan, kulligiin iga garbaxa. Taraaglo dhan bay soo gelaysaa iyo hooyadiis haddii Ilahay kudmahayo. Maxaa taraagga maxaad wadataa? Dadka inaad khaarijis? No, inaad maya wanaag iyo sharaf aad samaysid. Isu gurmada marka Alshiikhaal ka garbaxa, maskiinka Alla, boqorka shanta Soomaaliya, Soomaali weyn iga garbaxa. Dacwaddanaan dhammayno kuna dhammayno. Boonadaadii jaalla Shiikhaal waa haysataa, Jaalaabsame boonadaada waa haysataa. Maskiinka Alle maaha wax lagu falaado, lagu cayaaro oo kubad lagu dheelo walusayn iyo bilayo talle ma Soomaaliya. Aniga asxaan ima gelin. Maxaa marka Xasanka ilaa iyo Xamar baan soo cararayay. Shiikhaal ilaa iyo waxay soo ceyrsanaysay baabuurta ku qoratay Akhramoog aan ka soo cararhayay. Ma ka cararaa ilaa hadda? Marka Shiikhaal baan ka cararaa. Marka anugu marka ma cararaa? Xaggee u cararaa marka? Adduunyada salkiisa igu khaarijinaysaa. Ii sheeg, xaggee u cararaa marka? Ii sheeg hadde, idinkaa idin weydiinaya. Muxuu xasaanka naga dhexeeya marka? Muxuu aniga Shiikhaal marka waaye? Tell me, you tell me. Adigu ii sheeg islaamnimada ani adigu waanisa, ii sheeg oo Shiikhaal laga waayo, ii sheeg walaalnimada ani ii sheegayso Shiikhaal meel walba laga waayo, ii sheeg, ii sheeg hadde. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi Shiikhaal laga waayay, ii sheeg. Tell me. Xishoodka iyo sharafta iyo karaamada Shiikhaal laga waayo, fagfagta iyo maaragtay laga waayay. Warjooga Shiikhaalay, Xamar, meel kasta, Maraykan, Yurub, meel kasta Shiikhaal baa la celinaya. Waa qolo balaaya wadata weeye. Waa qoomku marka Ilaahay balaaya la rabo, durbaan balaaya. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum maa kaanuu yacmaluun. Aayaad kale balaaya loo qurxiya gala socod Shiikhaal. Mar Mareexaan isku taag, mar Ogaadeen isku taag, mar Soomaali isku taag, haddana boqorka shanta Soomaaliya ba isku taagta Shiikhaal. Haddii Ilahay gudmaayo, Shiikhaalay iswacda, wow isdhaha, Absamo wow isdhaha, iga garbaxa. Wax kaloo igala waad disheen laba gabdhood oo tiiba luqunta ay dheer tahay, bikrana tahay, laguna soo taataaban, lasoo cayaarin iyo xoolihii lagu meerin lahaa ayaan meeshaan u fadhiya. Haddii Ilahay ku idmaayo, wax kaloo igala wallay iyo bille iyo talle baysa jirin. Bixeeya cuquuba iqtisaadiya, dhaqaale qaata, innagoo gacmaha haysasanoo Soomaali oo Muslim oo anna aan biskooday biskooday ilaa been idiin sheegmay. Waa cafiya, iska tago. Wixii bastooladii arko, wixii arko oo shiikhaali shaqooshe arkay, balaayo arko, war wallahi baan isaa ku biskoonayay, billahi tallah. Ee iga garbax haddaad nabad rabtaan. Haddii kalena saacadaha soo socda xariggii la geliyo, berri wixii ka dambeeya xariggii la geliyo, wallaahi baana tegayn inaan xaqayga yeelo iyo in xabsi aan ku hubsada maana. Wallaahi baanan ka baxayn magaalada, aanan ka tegaynin. Laga yaabo dan meelahana dhow inaan u aado, laakiin si kale inaan u tegayn. Intaasaa inoo ballana. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaa ku nool, faldambiyeedka inay joojiyaan, inay kooxaha kan nabadiidka ah ee qurbo iyo dalba joogaba inay ka dheeraadaan. In ii dhaawacan ii dhimo, shaksi u dhimo, u dhaawacan qabiil ama qoys ama ururdiimeed, waxba kuu tari mayso. Maanta quus qaado. Sheekh hebel baa laga yaabaa inuu xanaaqay, Sheekh Cabdiraxmaan Cumar yaa ninkaanu marar badan wax ka sheegay Al-Shikhaaliy. Marka waa inaan qorigayga qaato. Marka haddii Ilahay gudmaayo, mooryaan bay u qaba, mooryaan maaha. Sheekh Cabdilatiif baa la dhahay wiilka aniga qoriga iska leh, Sheekh Cabdulatiif baa la dhahaa. Marka niman wadaataa weeye waxaa i dilay. Marka argixisa waxaan ma la xiriirtaa? Mayaan iri. Calaa kullin, waktigu isa naga lumin, saacaddu waa socotaa, 9:06 weeye. Sheekhaalay, Absamow, isu taga, Soomaaliya markhaati ka ahaada. Anigu hoteelku ma jiri karo, lacag baa igu socota boqolaal dollar ah. Haddii Ilaahay ku idmaayo, makhaayadii ugu dambayso aan tegay, wallaahi $30 oo go-an bay iga qaadatay, $30. Hal mar baan waxaan ka cuna bes $30 oo go-an. Qarash baa igu socda, hawl baa igu socda, waqti igu socda. Waxaan rabaa marka inaan looyar aniga laftayga aan qabsado. Dowladdu ayaa isu doodaysa, aniga ima doodayso. Maxaa dambiga aan gashay? Maxaa waxays? Anigu anaa raba inaan isu doodo, xaqayga u doodo. Mana ka harayo, kamana harayo, weligayna xabadii ma halmaamayo. Waxaana ku halmaami karaa Soomaalinimo, islaamnimo, tolnimo. Layga garbaxo, gabdha la isiiyo, laba gabdhood, mid Absamaa iyo mid Shiikhaala. Waa hadduu Absama yahay, inkastoo dee ninku Shiikhaal, labadaba Shiikhaal ay yihiin, saxna waa qiyaasayo. Ile markii horeba Leelkasay sheegteen, Leelkasi ayay sheegteen, oo kan xataa Shiikhaalada Leelkasuu sheegtay. Marka iga soo garbaxa, iga soo garbaxa. Daahir Calasow, adeerow, ka soo bixi magta haddii lagad. Baarak Allahu fiik, milyaneer baate.
Sunta dhacday iyo kiniinka dhacay iyo beerka iyo wadnaha iyo Soomaaliyeed adaa ka ganacsadee, shirkadaadii beerka iyo wadnaha ka ganacsan jirtay, adeero, ka soo bixi, ka soo bixi wiilashaan. Kii Isaaq baa kuu soo haray oo Duqbarow lahaa waa la xiray. Waar anigu ma xirin Habar Yunis Soomaaliya Isaaqow, waar anigu ma xirin. Hadda isku xaarayaa, bak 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 baxaa saa uga sii wareegaya. Waar anigu Isaaq ma xirin, mana xirayo. Isaaq ma xirin, mana xirayo. Waka ujeedada aan u leeyahay Isaaq ma xirayo, ma xirin, mana xirayo. Dee idinku fah saa doontaan u fahma. Isaaq annaga waa isfahnaa, waana wada dharan, ehel baanana, waana dadkaygii, waana niman wax garada, yaqaanana dhaqanka iyo xeerka Soomaaliya. Isfahmo. Waardee maxaa khaldan? Waardee maxaa jira? Waardee walaa dee kamo dee waase dee waa caynki dee waa kaa garbaxaya. Isaaq geed hoosuu soo fadhiisanaya. Isaaq waa kaa garbaxaya. Isaaq waa kaa garbaxaya. Waa duriyadii Sheekh Isxaaq. Dun wey, dun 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 buu leeyahy. Inkastoo ninkan campaign managerka u ah ee Faysal Cali Waraabe, ila Khaliif Galaydh, waa campaign manager buu wuxuu u yahay. Bashan ma jiro wax heshiis la yidhahdo oo Khaatumo iyo Somaliland wax la yidhahdo ben weyn ee waa doorashadii baa jirta. Marka doorashada marka si uu ninkan usoo baxa keliya wey. Cali Khaliif oo ka buskiciyey bale busle iyo Gaalkacyo salkeeda anaa kutusadila, kabacdina federaalkii tegey, kabacdina Nairobi tegey, kabacdina Maraykan yimid, kabacdina waardee ku haya. Waa politics wey. Waxaa fahan wax Somaliland la yidhaahda iyo wax baalkii la yidhahda iyo wax ma jiro. Shacabka Waqooyi Galbeed oo dhan Soomaaliya daakeersan yihiin, Soomaaliya rabaan, Soomaali miday rabaan. Afar tuug oo gafaro oo ayaguna xaaraan ku naaxa ayaa haysata dekadaha iyo aeroboorada iyo oo dadkii u waxisaya, dadkana ku kiciya. Waardee rejiimkiisa, waardee faqashti, waardee wax dhalinyarada baaba'aysa oo meel walba ku halaagsantay ama ku baaba'antayna waa Isaaq. Ilaahay hagaajiye. Daraawiishna iyaduna dalkeeda dhiibi mayso, nin nin isu dhiibayna ma jiro. Soomaaliya o dhan ha heshiiso. Anigu intaasaan leeyahay. Koonfurtana waxaan leeyahay hala heshiiyo, dalkii iyo dadkii iyo diintiina hala badbaadiyo. Soomaaliya waad maqlaysaan, waa 3 saac ka bacdi iyo maxkamad kale aan ku dhufto Shiikhaal. Anigu magaala ma sii joogi karo, kabacdi ka baxo oo federal courtia ama booliis kale aan waco oo aan dhaho nimankii xaggee ka ogtihiin, iisoo qabta nimankii, la geliyo mid walba 20,000 oo pound oo lagu soo saaro markaas. War intaysa taas dhicin, war iga garbaxa, war iga garbaxa, war waa idisheen, war bambiiraan u hayst, war bac baan u hayst, war boombalaan u hayst, war wixii hub runay noqoto, war hub sharciyaysan buu ahaa, war waa dhab, war bacdii laygu ridi lahaa waa la diyaarshay, war ree aakhiraad nool baana, war ma sabri karo, wallaahi baana sabri karin, bilaahi tallaahi. Gabar gaduudan aan ku sabro, ilmaada riyaal isiiyo, laba gabdhood isiiyo, ilmaada riyaal, please, please, sida dhaqanku uu yahay, dhaqankaa ka teginin oo bikrooyin ah isii, aan ku qaboobo, aan ku nasto, aan saytuunkaygii aan u soo qaato dilaa kuidmaayo. Wataas waa organic, ma aha saliid caddeeda. Qaar baa saliid cadday gata, soo ma jeedaan? Organic, organic anfaroriyi sug hadda ma aragtaani. Organic, organic, soo ma aragtaan? Saliid saytuunkaygina waa ii diyaar haddii ilahay kuidmaayo. Hadda bal ayada aan marsaday haddii ilahay kuidmaayo. Tan waa kharaar, ma liqi kartid. Midda kale waa saliid cadday, soo ma aragtid? Waa kharaar, waa asalkii, waa original. Daba iyo dacal ayadaa iska maray haddii ilahay kuidmaayo. Saasaa inoo balana marka haddii ilahay kuidmaayo. Reer aakhiraad nool waa kaas, waa dead living. Saasaa inoo balan walaalayaalow. Share garee, baarak Allahu fiik. Halkaasay maraysaa culmo iyo caamaba Soomaali weynay. Haddaan gar leeyahayne halayga garbaxo, haddaana gar lahayne waad gar darantahay dhah, soo dhah. Laakiin anigu waxaan taagnahay, walaalayaalow, iga garbax. Haddaad iga garbixi weydaan, ceebtii ka dhalata iyo balaayadii ka dhalata iyo arrintoo faraha ka baxda oo siim jim iyo balaayo iyo meel daran iyo mustaqbal darro iyo 40 sano iyo tarxiil iyo ay ka dhacdo, wallaahi baana shuqul ku lahayn. Waxaan leeyahayna sida Trump baana leeyahay, I mean what I say. Wallaahi baanan wax kale oo iqanciyo aysan jirin oon inta ahayn. Wallaahi bilaahi watallaahi, iga soo garbax Soomaaliyey. Intaasaa inoo ballana. Ilaahu xaqana waafaji, Khayrkana waafaji, sharka adduun iyo sharka aakhira naga duw. Ciid iyo sharaf ku ciida. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa ciidulfitrigii baa lagu fidriga maa lacag intaad qaaddo masaajidka wadaad sideed qoyska maya, cunto weeye. Hooyadaa u dir, ayaydaa u dir, awowgaa u dir, qaraabadaada u dir. Waxaad tirahdaan cunto ku gada, cuntadana bixiya haddii Ilahay ku idmaayo. Qof aamina u dir oo lacag haddii Ilahay ku idmaayo cunto gada. Hargeysa, Jigjiga, Qalaafe, Mandheera, Wajeer, Kismaayo, Bulaxawo, Garbahaarey, Xamar, Cabudwaaq, Gaalkacyo, Garowe, Beledweyne, Jowhar, Baay, Bakool, haddii Ilahay ku idmaayo, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baraawe. Marka meeshaa rabtid sheeg, Dhusamareeb, meeshaa rabtid sheeg, Laascaanood. Horta Laascaanood maxaan halmaamaa iyo Ceergaabo maxaan halmaamaa? Yaabka yaabkiisa saliiddaas waa haystaa, labadii gabdhood baan sugahayaa iyo okaas. Saasaa inoo balana. Wabilaahi tawfiiq. Ilahay waxaan ka baryaya soonka iyo salaada iyo sakada iyo xajka Allah naga aqbalo. Ilahay dembigeena iyo dembi waalidkeena ha dhaafo. Ilahay Soomaaliya qalbigeeda ha isu keeno. Carruurtan qurbaha ku lunsan, ku halawsan, Ilaahu hanuunin. Dhalinyaray jooga, balaayada hubka iska dhiga, balaayada iska dhiga, khaarijinta joojiya, ha isdilanina, meel walba isku dishaan. Haddee saasaa inoo ballana. Ilaahayna khayrka adduun iyo khayrka aakhira Allah idin siiyo, sharka adduun iyo sharka aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka duwo. Miskiinka Allah lay dhahaa, qof ma dulmiyo, qofkii aan dulmiyana waa ka garbaxaa. Qof qalbi jilicsan baan ahay oo naxariis badan. Taa macnaheedu maaha inaad iga faa'iidaysto, surka iga istaagtid, wadaad iyo waranaba surka adiga istaagtaan, iska kay cayrsataan. Wallahi isa dhacaynin. Waa inaad cashar qaadataan, la liqo. Markaana go'aan waxaan ku gara wallaahi in laisla liqo ama adiga garbaxdaan. Wabillahi tawfiiq. Acuudu billahi min ashaytaan wixii aan gafay nafyi shaytaan, wixii aan asiibayna waa min Allah. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. Allah ka cabsada oo heshiiya, Ilaah yiri. Dabcan Ilahay wuxuu dhahay Ilaahay Allah adeeca, rasuulkiisana adeeca haddaa mu'miniin tihiin. Yacni heshiiya, Ilaahay ka cabsada oo heshiiya, Ilaahay iyo rasuulkiisana adeeca haddaa mu'miniin tihiin. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Marka walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno, aan heshiino. Gaaladaad igu faanaysaan iyo report baan haysanaa iyo lawyer baan haysanaa iyo maxaad naga qaadaysaa iyo waad arki doontaan. Bal gaal John la yidhaahdo idiidaye wuxuu kuu taro, bal xabad igu qabatay oo idishay, haddana anigii ii faata dhuglayso, ii feere taagtay oo ii cagajuglaysaye. Bal cagajuglaynta aad haysa meesha ay ku dambaysay iyo meesha ku geyso aan aragno. Bilaahi tawfiiq. Miskiinka Alleh baan ka salaamaya dhul Ilaahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Teleefonku waa furan yahay haddii hal qof ama laba qof oo ra'yigiisa ama taladiisa bixinaya uu jiro. Hal qof ama laba qof hadday jiraan, teleefonku waa furan yahay, khadku waa inoo furan yahay, waad haysaa numberka. Hadduu jiro hal qof ama laba qof oo dabcan yani ra'yigiisa ama tala siinaya walaalahay Shiikhaal oo i dilay, hub sharciyaysanna ii isticmaalay, iina soo qorsheeyey waxa kan, hadday jiraan marka qof tala haya, hal iyo laba qof, khadku waa inoo furan yahay, telefonka waad haysaan. Haddaan gardarnahayna dhaawaad gardaranta, waa furan yahay, khadku waa inoo furan yahay. Okay, waa soo wici kartaan telefonka, waa soo wici kartaan, waa soo wici kartaan telefonka. Kow, laba, ma jira? Ma jira?
Okay, nin baa wuxuu iga soo wacay. Okay, hello, hello. Okay, Washington, hello. Alisa, walaal, laguma maqlay, kor u hadal. Ah, kor u hadal, kor u hadal baan ku yidhi. Haddee laguma maqlayo, dadkii walaalaha kuma maqlayaan, kor u hadal. 20 telefoon baa hal mar soo dhacday. Waa ku soo celiya, ku soo celiya. Okay, ninkan hello. Calaykum salaam walaala, soo kooba, ka gaarsii sidiisu kaaga xirma, telefoonay soo diriyaan, ka gaarsii.
Walaal, sheekaaga waxaan ku salaamay xaaji.
Ka gaarsii, ra'yigaaga muxuu yahay?
Ra'yigii wuxuu yahay nin ummadii waa dhigtay, nin cimrigana waa tahay in adeerow gacaliyo qabaa'ilkan iyo hawshanaa wado dantaadii maahane ma.
Waarkan isaaqi dhabta ah maaha. Hawshan waaba la idilay. War fiiri, Soomaaliya fiiriya. Warkan isaaqi runta ah maaha, waar isaaqi runta ah maaha karo. Haya walaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam sheekh, ra'yigaaga hore ka dhiibo. Walaal fiican, yani ra'yigaaga dhiibo. Boqolaal telefoon baa iska daba dhacaysa, ra'yigaaga soo koob. Yaa kuma maqlayo. Waxaa keenay walaal la gacaliye kow, khiyaano iyo been iyo tuuganimo ay ula dhaqmeen, qabiilkooda ay iga qariyeen, ehelkoodii ay ii diideen inay tusaan oo iga qariyeen. Labo, anigu bombalan u haystay, waxa kan xabad uma haysan, xabad run ay ahayd. Saddex, xabad dalka Maraykanka ka sharciyeysan bay ahayd. Afar, dil run ah buu ahaa oo khaarijin run ah oo godkaygii iyo waxaygii iyo aakhiradaydii aan lai diyaariyey oo run ah, haddii Ilahay kudmaayo, sheekhaali soo qorshaysay. Marka waxaas markaan ogaaday, dee maqal, dee maqal, dee waxaa wallahi baan ogaan billahi tallahi markaan ogaaday, no, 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 waa dhintay dhadh baan ahay, haddii Ilahay kudmaayo. Ra'yigaagu waa soo gaaray, khayr Allah ku siiyo. Su-aashaadii. Okay, yaa kale? Wallaahi bilaahi waa sheekhaal, wallaahi bilaahi waa sheekhaal, ma aha baank, wallaahi bilaahi waa sheekhaal. Maya, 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 fiiri, labaduba dembiga waa ku jiraan. Fiiri sojes, fiiri, hadda ha qabyaaladaynin. Waxaan ku idhi ninkan waa nin shallaysan, dhulka isdhigay. Waraa wiilka sheekhaasha hadda kii xabadday qoday walaalkiisa laga qaban laaya, haddii Ilahay kudmaayo. War waxaan bani aadam ma aha, haddii Ilahay kudmaayo. Sheekhaal ha laska dhiciyo, niman yahow, dal iyo dibad baa laska dhiciyo. Culummo ma leh, oo akhyaar ma leh, oo oday ma leh, oo nabadoon ma leh, oo wax sinjila oo dhaqan islaam iyo dhaqan muslim yaqaana ma leh. Hor waxaa laska celiyo, haddii Ilahay kudmaayo. Culimonimana ma leh, haddii Ilahay kudmaayo. Mooryaannimo, gaalka gaal, war gaal baan kuula tagay, gaalka kaala aniga, war maxaa gaal? Walaalkii aad baa umaasanta, khayr Allah ku siiyo. Khadku waa noo furan yahi. Halow, halow, walaala kuma maqlay, kor u hadal. Calaykum salaam, kor u hadal. Niyow teleefonkayga ma iga xumaada? Bismi illahi raxmaan raxiim. Wacalaykum salaam. Ah, waa ku salaam walaalle.
Haye. Ma cafinahayo, ma cafinahayo, iga garbaxa. Cafin mahayo, wallahi baan cafinayn. Xaq ma u leeyahay? Bas soo koob hadalkii. Iga gar fiiri walaalkay, fiiri Soomaalida cafis cafisii kala tagaya fantashiroy. War waa ay disheen, iga garbaxa, xaq ma taha? Bas intaasaan doonaya. Jazaaka Allah khayr. Yaa kale? Jazaakum Allah khayr. Yaa kale? Iga garbaxa. Laba gabdhood oo gaduudan siya annagay afka noo soo duubanhayaan. Annagay afka noo soo duubanhayaan. American usoo cararnay, afka noo soo duubanhayaan. Halow, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ra'yigaagu muxuu yahay? Calaykum asalaam walaal. Haa. Sax, jazaaka Allah khayr. Wataa sheekaashi xalaashayd, wataas laakiin wataa sheekaashi xalaashahay. Thank you. Gabar gaduudan oo shiikhaala oo bigra ah oo Ilaahay siduu abuuray ah oo ahludiin ah iyo wixii lagu dhisi lahaa haddii la kwid maayo. Jaalaabsamow, adiguna sidoo kale war iga garbaxa, ceeb maaha. Okay, nin baa Xamar iga soo wacay, Muqdisho. Halow, halow, adeer gacali, soo dhawow. Adeer gacali, wacalaykum salaam, soo dhawow. Taladaadu maxay tahay? Yaa ila hadlaya? Hay. Wareedhignin ogaadeena tahay. Okay, adiga ra'yigaagu marka wuxuu yahay waa ku dileen laba gabdhood oo dhex dhuuban oo dhuudhuuban oo qurxoon oo tima jecsan oo Qur-aanka xifdisan oo sharaf iyo karaamo iyo diin leh iyo lacagtii lagu dhisi lahaa, soo maaha? Jazaaka Allahu khayr wa baaraka Allahu fiik wa axsan. Aad baa umahadsan tahay. Khadka ku xiga. Halow, haa, soo dhawow. Ra'yigaagu muxuu yahay? Wacalaykum salaam, waa lagu maqlayaa. Xaggee ka soo hadlaysaa? Soo dhawow. Halow, Arizona.
Asalaamu calaykum, sheekh Dabacaseer. Shiiqeena, Ilaahay horta kuma qaado. Laba qodob basaan ka hadli rabaa. Kow, mideeda koowaad waxaa
Dab casar, dab casar, dab casar. Haye, ta koowaad maxay tahay?
Labada qodob waxaa waaya, shiiqeygiiyo haddaan runta la sheeg, sidii Soomaali beenay isugu timaadaa. Anaga shiiqaal haddaana waa ku taageersannahay.
Sax.
Mideeda labaad, gabar ma hayno, gabarna ma hayno, maama hayna oo xusul baruur xusul baruur, ma fahantay?
Waa ka tashanaynaa taas aya, waa ka tashanaynaa.
Haa, dadkan Soomaalidana dadkay isku sii diraan. War waxaana tahay shiikh loo baahan yahaa tahay, xuraa tahay, friyaa tahay. Sideedabo shiiqayga dadka ma ku fahmi karaan, waa kugu daba dhumayaan, ma fahantay?
Aad baa umahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Shiiqaal waaye, booliiskana ma yaqaan maanta shiiqaal waaye, saan waa ma yaqaana. Ninka qalad galo in la xiraanaa diyaar u ahay, waana kugu raacsanahay, laakiin niyo xoogaa yar faatixada aan kustarifno. Mideeda labaad, baasha go'aan rasmi in laga gaari, dadkan dadku isku sii diraa. Habadaan kugu haynaa. Aniga waxaa la dhahaa Oday Bajax, odayga sheeqaaleed oo waxaan ahay ugu weyn Arizona. Qofka harta weydi kartaa, Oday Bajaxa isoo wacay waxaa dhihi kartaa. Habadaan kugu haynaa oo afar cunug haysato oo alxamdulilah Ilaahay nimca siiyey.
Waa ka tashanaynaa. Aad baad umahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, oday Bajax. Halow, halow, haa, soo dhawow. Calaykum salaam walaalle, maxaa ku talis?
Si fiican.
Oo Cabdullah kaa soo wacaya, Cabdullah kaa soo wacaya.
Haye.
Waa kaayo, nimankaa horta waa ku dileen, nimankaa waa ku dileen, nimankaa labada gabdhood oo gudgudan ma bixinayaan mise ma bixinayaan? Ii xaqi.
Hadda ayagii baan ka war sugayaa dhowrka saaca soo socota. Ayagii way maqlayaan, shanta qaarad way maqlayaan. Hadda ayagii baan ka war sugaya.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. May maqlaysaa, boqorow? Nimankaa waa tagteen, waa jikadaadii waxaa kula hadlaysa. Wallaahi bilaahi, waa reer hortaa diini, waa soo qabanaya nimanka haddaysan waxaada meel kuu soo saarin, ama waa inaad xaq ku hubsataa ama waa inaad labada gabdhooda gudgududan bixiyaan.
Horta hore, haddaad sifadeedi tahay qof muslima oo dhib loo geysan karo oo loo dhaawici karo oo loo cayrsan karo oo loo dili karo ma jirto. Anigu beri baan ka ahay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Nimankaan baa dembiga galay. Shiikhaal aniga miskiin Ilaahay dembiga ma gelin. Nimankaan baa dembiga galay. Haa, waa la xaajoon karnaa, war naga garbax waa dhigi karnaa, laakiin wax kale oo ka jira intaas ka sokow ma ay waa.